Asxaabta channelka subscribe, lo videoga like hala saar, muuqaal kala share gareeyo. Kulan xiiso badan ayaa xaal dhex maray Real Madrid iyo AC Milan. Guusha waxay raacday kooxda AC Milan. AC Milan ayaa garaacday kooxda Real Madrid 3-1 ciyaarta kusoo dhamaatay. Marka Real isma lahayn waxaa garaaci karta kooxda AC Milan, laakiin AC Milan waa koox weyn, marna laga sheeki karin. Marka taageerayaasha Real Madrid guuldarrada way ku dhacday. Waa tii labaad oo xiriira ku dhacaysa kooxda Real Madrid, maadaama Barcelona ay guuldaro qaraar oo xanuun badan kala soo gulantay, balse championka ayaaba loogu sii daraba. Real waa laisku sii daba daradee, way jabeen, jibiyaa la dhahay. Marka Real tan waa ay ku dhacday, waa nil garaacay libintiiska qiro dee guushiiska cimaamad iska tuura. AC Milan ani horta waxaa ka yaabana ilaa hadda AC Milan inay garaacday kooxda Real Madrid, macquul maaha dheh. So AC Milan kooxa baa deg taagayin. War AC Milan iyadoo koox weyn tahaana fiir, Liverpool soo garaacday, maxaa Real Madrid garaacday? War Liverpool meel Real laga soo garaacay, AC Milan ka soo garaacday. Annaga AC Milan laga garaacnay, haddaan Real garaaci weyno waa u sixranay, wax kale ma jiro. Anaga reer Liverpool hadaana waa qosloonaa guuldarada Liverpool, guuldarada kooxda Liverpool, yani guuldarada Real Madrid anaga waxay noo tahay farxadee, sababtoo aatay anaga inaan garaacno rabnaa, laakiin cidan xoogaa dhinay noo akhristaan haddaan garaaci weyno. Liverpool haddii ay garaaci weyso kooxda Real, Real waxbay soo akhrisadaan Liverpool markay u imaanayaan, iska ogaada. Marka intaasna kaftan. Marka Real Madrid guuldarada soo gaartay, fans Liverpool annaga waxaan leenahay yes. War taageerayaasha AC Milan waxaan leeyahay horta hambali aan leeyahay, meel baa dunida Afrika ka joogtaa, guusha aad ka gaarteen, guusha raaxada leh, guusha dee waxa loo dhiga lahaynba aad ka gaarteen cadcadka oo dee kooxda ugu badan oo champion ku guuleysta ah, marne koox iska dhib badan ah. Real walle walle Real sanadkan zero waa zero, haddii saa kusocod saa kusii wadaan waa loo yaabaa. Marka taageerayaasha AC Milan waxay leeyahay meel baad dunida Afrika ka joogtaan, hambali aan leeyahay, hambaliyo, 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 hambaliyo. Inkastoo dee Real waxayse fileen ku dhaceen, balse AC Milan waxay leeyahay taageerayaasha taageer AC Milan hambali aan leeyahay. Nimanka Manchester City ahayna waa la qabtay, afar goolaa laga dhaliyay. Yaab ayga saxaray. Ani ciddaa shalayna saadaala inay guuleysan karaan, ciddaa shalna la jiray, ciddaa u sacbatumaya yaa afaraa la kiciyey. Ani maa yaabin, yaa waa iga soo haray. Ilaa hadda waa yaabana. Ani waxaan taaganahay baaba saamaa ka daacaday kooxdiisa. Walle Manchester City iyadana zero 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 zero, wax meesha maku hayso. Eber waa eber, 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 wax eber hal may noqone, waa may eber. Waa Manchester City afar ilmaha kaa dhaliyaan. Aniga ilaa hadda waxaan ka yaabana Manchester City afar gool laga dhaliyo, dib inaan u fiiriyo hubsado bay noqotay. Manchester City kulanka iyadoo gool ha ogaan oo ilmaha gool lagu leeyahay, laakiin maxaa ka dambeeyay? Afaraa lagu bedelay. Marka waxaa leeyahay hal gool aa dhalinaya. Aniga ma igu qaldoosan anu ilmihii oo joogay Premier League ma igu qaldoosan. Aniga ilmaha champion kaan dagaal loo laabay cidii. Marka taageerayaasha Manchester City meesha waxba kumaysaan, kooxdiina zero waa xil ciyaareedkan. Iska aamusa, kaftan ma jiro. Muno walle muno muna heesteeda loo shiday Manchester City inta kaftan. Marka taageerayaasha Manchester City ilaa hadda makaag madaxay haystaan, gacmahay madaxa saarteen, sababtoo ahaata koox yar afar gool Manchester ka dhalinaysa cid aaminsaneed ma jirto. Aniga xilaa hadda Manchester City taageerin xitaa waa yaabana, sababtoo ahaatay Manchester City afar gool ilma ka dhaliyeen, ilaa hadda waa yaabana ani, yaab baa igu saaray. Laakiin wax walba banooni waayo ka filo, banooniga naclabug waay. Aniga waxaan qadafnaysaa mugdo naclabug maxuu qadaraa, muxuu banooniga naclabug wala naclabug Manchester City ku dhacday. Liverpool oo koox soo dhaaransatay oo doonaysa dee inay championka meel fiican ka gaarto, horyaalkana ku guuleysato. Marka Reds waxaan leeyahay, fans Reds meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Mucaaradkiin waxaan leeyahay dee soo wada baxo, Liverpool waxba kama qaban kartaan, gambaradiina intaas ka turtaan seexseexda baan leeyahay. Walaalayaalow, Liverpool waa tagtay, waxna lagama qaban karo. Team Reds hambali aan leeyahay. Muuqaalka muuqaalacaana intaa kuma doona sosiyo, nabadgelyo.